Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan. Warar waaweyn ayaa qaybtan ku eegi doonaa dhawaqa ka soo yeeray taliska gumaysaha Israa'iil ee ku saabsan dilka madaxii amniga qaranka dalka Iiraan Cali Larijani iyo sidoo kale hogaamiyihii guulwadayaasha ee Baasij ee taabacsanaa golaha kacaanka Iiraan. Warbixinta lagu daabacay warbaahinta Israa'iil waxay ka tiri dowladda Iiraan iyo sidoo kale warkaasi haddii uu dhab yahay waxay uga dhigan tahay xukuumadda Tahraan. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo sidoo kale qaar ka mid a golihiisa wasiirada ayaa la soo warinayaa in iyagana loo qorshay dil taabacsan dilalka hoggaanka sare dalka Iiraan. Maxay ka tiri haddaba xukuumadda Tahraan? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Warbaahinta qaar waxay ku doodeen in Israa'iil arrintan ay ku qarinayso fashilka ka soo gaaray dagaalka iyo tuhunka geerida hogaamiyaha Israa'iil. Maxay haddaba ka yidhaahdeen wariyaasha iyo warbaahinta qaar? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, Iiraan waxay samaysay duulaankii ugu ballaarnaa oo lagu qaaday mar kale dalalka Khaliijka, taasoo lagu sheegay in digada laga dhigay goobo muhiim ah ama dambasa laga dhigay, taasoo muujinaysa gantaallada Qatar ku dhaca maanta inay ahayn kuwo waaweyn. Warbixin kale oo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Hogaamiyaha Israa'iil muuqaal ayuu soo duubay isagoo ku doodaya: waxaan awoodnaa inaan maamul cusub u samayno waddanka Iiraan, waan awoodnaa haddii aan iskaashanno. Fariin ayuu u dira shacabka markaasi dalka Iiraan. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka markab dagaal oo sida kumanaan ciidamo badeed ayaa loo dira Bariga Dhexe. Qorshaha Maraykanka ayaa lagu sheegay inuu ku tijaabinayo qabashada jasiiradda Qaraj ee Iiraan oo inta badan laga dhoofiyo shidaalka dalkaas, taasoo dhowaan duqaymay ku dhaceen. Wejigabaxa dalalka NATO uu Trump kala kulmay ayaa lagu sheegay inuu uga jawaabayo qorshaha markabkan kumanaanka ciidamadaas sida loo dira Bariga Dhexe guud ahaanba. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan dul istaagi doonaa. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray. Waxaan filaya nabad ayaad ku afurteen, xaalkiinu waa okay. Ee soo dhowaada, habeen wanaagsan. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Warbaahinta ee Bariga Dhexe waxay tebisa maanta in la dilay saraakiishii ugu muhiimsaneed ee dalka Iiraan oo uu ku jiro madaxii guulwadayaasha aba ciidanka iskaa wax u qabso iyo sidoo kale la taliyihii amniga qaranka ee aba taliyaha amniga qaranka Iiraan Cali Larijani, taasoo la sheegay duqaymo Israa'iil ay ku beegsato goobo muhiim ay ku sugnaayeen inay ku geeriyoodeen. Warbaahinta Israa'iil oo kali ayaa warkaasi baahisay, mana jirto warbaahin kaloo xaqiijin karta. Warka ka soo baxay wasiirka gaashaandhigga taliska gumeysaha iyo taliska militariga ee Israa'iil ayaa lagu sheegay dilka Larjani iyo sidoo kale la taliyaha kacaanka Iiraan ee Baasi, taasoo muujinaysa militariga Israa'iil in dhankooda ay shaaciyeen inay dileen hogaamiyaashaas oo aad u muhiim ahaa, taasoy ku sheegeen madaxa iskaa wax u qabso iyo sidoo kale hogaamiye Larjani labadaba inay geeriyoodeen. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaana si deg dega u xaqiijin dhimashada labada mas-uul. Waxay sidoo kale sheegeen in dhowaan la baahi doono fariin ka soo baxaysa xafiiska Larjani. Dilalkan ayaa mar kale meesha ka saaraya hogaamiyaashii ugu sarreeyey nidaamka kacaanka Iiraan kadib duqayntii 28-ka bishii lasoo dhaafay lagu dilay hogaamiyii sare Ayatullaahi Cali Khamenei. Haddaba la taliyaha Baasij ururka aba ciidanka iskaa wax u qabso iyo Cali Larjani ayaa la sheegay inay geeriyoodeen, waxayna ku biirayaan haddii warkaasi uu dhab yahay Khamenei oo ahaa madaxii ugu sarreeyey golaha kacaanka islaamiga ee Iiraan. Larjani oo ka soo jeeda mid ka mida qoysaska siyaasadeed ee ugu caansan dalka Iiraan wuxuu horay u soo noqday afhayeenka baarlamaanka, la taliyo sare ee dhanka siyaasadda.
Waxaana sidoo kale loo magacaabay inuu la taliyaha istaraatiijiyad uu noqdo ee markaasi Khamenei intii uu socday wadahadallada nukliyeerka ee lala yeeshay maamulka Trump ee Maraykanka. Wuxuu sidoo kale soo noqday xogayaha golaha sare amniga qaranka Iiraan, oo ah hay-adda ugu sarreysa dhanka amniga dalkaas. Larijani waxuu dhashay Juun 1958-dii. Wuxuu sidoo kale cunaqabatayn ku soo rogtay waaxda maaliyadda Maraykanka ee sanadku markii uu ahaa bishii markaasi ee Janaayo. Xukuumadda Taxraan ayaana si rabshado u wata yacni u caburisay banaanbaxyo ruuxay guud ahaan dalka Iiraan. Waxaa sidoo kale waaxdu ay ku sifaysay inuu ahaa mas-uulka u qaabilsanaa isku dawidda jawaabta laga bixinayo dibadbaxayaasha. Wuxuu sidoo kale ka mid ahaa hogaamiyaasha Iiraan ee ugu horreeyey ee ku baaqa in gacanka hadal lagaga jawaabo dalabka sharciga ee shacabka Iiraan. Haddaba dilkiisa ayaa hadda noqonaya qodob aad u weyn loo hadal hayo, iyadoo warbaahinta caalamka ay tabinayso isbeddelka dhici kara warkan haddii uu dhab yahay, filashada laga qabo iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday siday ula jaan qaadi karaan ficilada iyo fariimaha ka yimid markaasi ee dhinaca Talaabiib. Dowladda Iiraan dhankeeda weli ma xaqiijin dhimashada iyo nolosha labadaba, laakiin waxa uun la sugaya waa go'aanka ku saabsan in la helo qodob yacni fariintiisa. Xafiiskiisa ayaa xalal laga sii daa sidaan oo kale lix qodob oo loo diray dalalka Islaamka, taasoo muujinaysa isbeddel dhaba iyo tallaabooyinka la qaadayo inay isbeddel ku keenaan marka la eego ee dagaalka Bariga Dhexe guud ahaanba. Warkaasi dib aan ka eegi doonnaa. Wararka kale aynu eegno. Waxaa sii xoogaysanaya tuhunka laga qabo geerida hogaamiyaha Israa'iil. Muuqaal lagu baahiyey bartiisa gaarka ah ee bulshada ayuu uga hadlay qodobo waaweyn, waxaana la aaminsan yahay in arrimahan sida marka la eego falcelinta ka timid ee muuqaalada qaar inay muujinayaan kuwo been abuur ah, oo warbaahinta qaar waxay leedahay Israa'iil waxay ku qarinaysaa qodobkan ee guuldarrooyinka ka soo gaaray dagaalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale ee tallaabooyinka ku saabsan in la dilay hogaamiyaasha muhiimka, taasoo loo arko mid looga jawaabayo isbedelada qaar. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay in isaga qudhiis uu ka walaacsan yahay ee go'aanka ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe. Dabcan dagaalku weji cusub uu yeeshay, sii socoshadiisuna saamayn togan iyo mid taban labadaba ay ku yeelatay markaasi dowladda Iiraan iyo sidoo kale guud ahaan dalalka dagaalka ay markaasi dirirtu ka dhexayso, sida Maraykan iyo Israa'iil oo dhinaca kale. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa mar kala qaada weerar aan kala sooc lahayn oo lagu qaado qaar ka mid a dalalka Khaliijka, iyadoo lasoo warinayo gantaalada ugu xooggan ee balaasiga in lagu garaacay goobo muhiim. Inkastoo xiisadda gobolku mar kale ay cirka isku shareertay kadib markii Iiraan lagu eedeeyey inay fulisay weerar gantaallo oo aan kala sooc lahayn, kuwaas oo lagu bartilmaameysaday dalal ku yaalla Khaliijka. Wararka iminka soo baxaya ayaa imaanaya xilli ee weeraradan ay gaareen goobo cusub oo horay uga badbaaday colaadahaas, taasoo sare u qaada walaaca laga qabo fiditaanka dagaalka Bariga Dhexe guud ahaanba. Weeraradii ugu dambe ayaa lagu sheegay inay ku dhaceen xarumo muhiim oo ay ku jiraan kaabayaal dhaqaale iyo goobo rayad, inkastoo khasaaraha dhabta ah weli aan la xaqiijin. Qatar ayaa la sheegay Dooxa inay tahay meesha ugu xooggan ee gantaalada iyo diyaaradahaas qarxiyay ku dhaceen. Dalalka Khaliijka ayaa cambaariyay falalkan, iyagoo ku tilmaamay kuwo halis gelinaya amniga guud ee gobolka. Hogaamiyaasha dalalkaas ayaana ku baaqay in beesha caalamku ay si deg dega u farageliso xiisaddan si loo helo xal ka duwan xiisadda hadda. Iiraan ayaa si cad u qiratay mas-uuliyadda weerarkan, balse waxay ku sheegtay in la duqeeyo saldhigyo Maraykan iyo goobo ay gabaad u ahaa cadowga ee markaasi Iiraan. Arrimaha siyaasadda iyo amniga dadka ka faallooda ayaa dhacdooyinkan ku tilmaamay khatar weyn inay ku tahay isku dheelitirka dagaalka Bariga Dhexe, filashada laga qaba sii socoshadiisa, xal in la helo iyo tallaabooyinka la qaadayo inay isbeddel ku keeni karaan baaqyada kala duwan ee ka imaanaya dalalka qaar. Wararka kale degdeg ee muhiimka aynu eegno ee ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe, iyadoo ay soo baxayaan in ay jiraan isbeddello ay suurtagal tahay Inay dhacaan dhowrka maalmoodna soo aadan. Haddana xogaha ayaa waxay muujinayaan in madaxweynaha dalka Maraykanku kumanaan ciidamo ku daadguraynaya Bariga Dhexe guud ahaanba. Ciidamadan cusub ayaa la sheegay in madaxweyne Trump uu ugu talagalay inuu ku tijaabiyo awooddiisa ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe, gaar ahaan jasiiradda 90% laga dhoofiyo gaaska Iiraan oo la yidhahdo Qaray, taasoo la sheegay dhowaan duqaymihii ku dhacay inay ahaayeen kuwa bartilmaameed. Wararka iminka soo baxaya ayaa sheegaya markab dagaal oo ka tirsan ciidanka badda ee Mariiniska Maraykanka, kaasoo sida kumanaan askariyo markaasi ciidanka badda ah, inuu gaaray deegaano u dhudhow dhinaca Sangabuur ee Bariga Dhexe, isagoo ku sii jeeda gobolka, siday xaqiijinayaan wararka iminka soo baxay. Markabkan ayaa la rumaysan yahay inuu qayb ka yahay xoojinta dagaalka militariya cusub ee Washington ay ku doonayso gobolkan inay ku kordhiso guud ahaanba, xilli ay sii kordhayaan xiisadda u dhexaysa darafyada dagaalamaya. Haddana ciidanka badda ee saaran markabkan ayaa kuwo la sheegay ballanqaadkii dhowaan fagaaraha uu ka sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Trump, waxayna fuli doonaan howlgallo degdega, difaaca saldhigyada qaar iyo sidoo kale inay sameeyaan faragelin militari. Socdaalkan ayaa muujinaya in Maraykanku kor u qaadayo joogitaankiisa militariga gobolkan si uu uga jawaabo xaaladda cakiran guud ahaan, taasoo loo arko mid suurtagal ka dhigaysa isbeddello waaweyn inay dhacaan. Tallaabooyinkaasi waxay muujinayaan kuwo sahlaya xiisadda weji cusub inay yeelato. Waxay sidoo kale arrimahaasi muujinayaan xilli dagaalku uu xoogaysta guud ahaanba. Wararka kale aynu eegno, hogaamiyaha Israa'iil oo bartiisa gaarka ku yacni ku daabacay muuqaal uu ku sheegay inuu kula hadlayo shacabka Iiraan ayuu ku leeyahay: hal mar ma dhici karayso mana noqon doonto wax sahlan in la sameeyo isbeddel, laakiin haddaan ku adkaysanno shacabka masiirkooda ayaan gacanta u soo geli doonaa. Arrintaas ayuu ku sheegay inay tahay mid adag, laakiin ay ka shaqay doonaan. Hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ka hadlay isbeddel lagu sameeyo maamulka Iiraan ayaa xusay muuqaalka uu ku daabacay bartiisa gaarka inuu uga jawaabayo isbeddelka ka dhaca dalka Iiraan, taasoo ku sheegay go'aan Maraykan iyo sidoo kale Israa'iil inay awoodaan tallaabooyinkaas in la qaado guud ahaanba. Dhanka kale, warar ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo saraakiil muhiim wasiirana ay ku jiraan qorshuhu uu yahay in beegsi lagu sameeyo, siday xaqiijinayaan warbixinnada iyo sidoo kale wararka warbaahintu daabacaysa hadda. Inkastoo xogaha qaar ay tibaaxayaan, haddana madaxweynaha dalka Iiraan ayaa la sheegay inuu arrimahaasi markii looga sheekay uu ku sheegay waxaan dhici karin guud ahaanba. Dhinaca kale aynu eegno, horaantii xogayaha maaliyadda dalka Maraykanka ayaa warbaahinta u sheegay in Maraykanku oggolaanayo maraakiibta shidaalka Iiraan qaarkood inay maraan marinbiyoodka Hormuz. Durbaba maraakiibta Iiraan ayaa maray, waxaana uu sameynay sidaas si aan shidaalka u gaarsiino adduunka oo dhan. Sidaasi waxaa yidhi xogayaha maaliyadda dalka Maraykanka. Waxaa jira maraakiib Hindiya ay leedahay oo baxaya hadda. Waxaan aaminsannahay in maraakiibta Shiineeska ay baxeen. Qiyaastii 20% shidaalka adduunka ayaa mara marinkan. Sidaasi waxaa ku dooday xogayaha maaliyadda ee dalka Maraykanka, taasoo muujinaysa in Maraykanku markaan uu doonayo isbeddel dhinaca kale dhaqaale inuu sameeyo isku socodka caalamka. Wararka kale aynu eegno, hogaamiyaasha dalalka Yurub ayaa markaan u muujinaya madaxweyne Trump iyo sidoo kale Naataba inay san dagaalkan ka qaybgeli doonin guud ahaanba. Dhowaan ayay ahayd markii hogaamiyaasha dalalka Faransiiska, Kanada, Jarmalka, Talyaaniga, Ingiriiska ay ku booriyeen Israa'iil iyo Lubnaan inay bilaabaan wadahadal lagu raadinayo xal siyaasadeed oo waara, kadib markii ay sheegeen inay xaalad bini'aadanimo xun ay ka dhalatay dalka Lubnaan. Bayaanka wadajirka ay soo saareen hogaamiyaashan ayaa waxay ugu baaqeen ururka Xisbullah ee Lubnaan inay hubka dhigaan oo ay joojiyaan weerarka ay ku hayaan Israa'iil, iyagoo sidoo kale cambaareeyey weerarka Israa'iil ay ku qaaday dalka Lubnaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, inala jooga.